Fano oo magaalooyin dhowr ah qabsatay xilli dagaalka Itoobiya uu sii xoogaystay ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Sargaal sare oo Itoobiyaan ah ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadka gobolka Amxaara inay isku dayayaan inay afgambiyaan dowladda federaalka iyo tan gobolka, kadib markii maalmo ay socdeen dagaallo keenay in dowladdu ay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka Fano iyo ciidamada qaranka ayaa sii socday dhammaadkii toddobaadkan. Dadka degan gobolka Gondor, magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Amxaara, ayaa sheegay inay hub culus oo bilowday Axaddii ay dhacayeen ilaa subaxnimadii Isniinta. Dagaalka ayaa durba noqday xaaladda amni ee ugu daran Itoobiya tan iyo markii dagaalka sokeeye ee gobolka Tigrey oo daris la ah gobolka Amxaara uu dhammaaday bishii Noofembar. Tiruneh oo ah agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Itoobiya, kaasi oo loo xil saaray inuu la socdo fulinta xaaladda degdega, ayaa qiray in maleeshiyaadka ay qabsadeen magaalooyin iyo degmooyin qaar. Xogaga tuugada ah waxay ku howlyan yihiin hadaf iyo ujeedo ay ku doonayaan inay ku afgambiyaan dowladda gobolka, kadibna ay ugu gudbaan nidaamka federaalka, ayuu Tasmesan ku yidhi hadal ay Axaddii baahisay warbaahinta dowladda ee Fana Broadcasting. Afhayeenka dowladda Legesse Tulu ayaa Sabtidii sheegay in mas-uuliyiinta ay bilaabeen inay xiraan qaar ka mid ah kuwa ka dambeeyey xasilooni darrada. Kooxda Fano ayaa ah maleeshiyo dagaal yahano ka qorota qowmiyadda deegaanka, taasi oo ciidamada qaranka ee ENDF xulufo kula ahayd dagaalkii gobolka Tigrey. Xiriirkooda ayaa xumaaday kadib markii mas-uuliyiinta dowladda ay bilaabeen inay wiiqaan kooxaha sida militariga u tababaran ee gobolada. Qaar ka mid ah dadka u dhaqaaqa ayaa sheegay in tani ay Amxaarada baylahayso weeraro kaga yimaada gobolka dariska ah. Mudaharaadyo rabshado wata ayaa ka dilaacay guud ahaan gobolka Amxaara bishii Abriil, kadib markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu amray in la kala diro ciidamada qamaanka ee 11-ka gobol ee Itoobiya, laguna daro booliiska ama militariga qaranka. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay isku dayeyso inay wiiqdo ammaanka Amxaarada. Xukuumadda way beenisay arrintaas, waxayna sheegtay in tallaabadaas loo baahnaa in la qaado si loo xaqiijiyo midnimada qaranka.